Saarno. Goormeen annaga arrimahan hadda isdhexgalka adiga ka sheegis keennay? Horaan haddaan raba xil iyo maamul kaas jira faca weyna Somaliland maan weydiisto. Haddaana ku qanacsanayn mid aniga aan leeyahay ma waxaysto. Haddaana ku qanacsanayn maa ilaah waryaal hoy baqbaqa joojiye, waad jabteene, kaalaya maamul aan dhisano, magac bixintan aan ka wada qayb galno, qorituur loo sameeyo. Kay wateen iyo waxay sheegayeen iyo xanuunka iyaga haya maxaa ay waxay baabuurta aad sheegaysa Somaliland iyo Jabuuti Somaliland maali cadday duqaynayaan, ma faqashini bay laynayaan, miyay barakicinayaan, ma Isaaq baa caaya miidiya ka caadaya faqashini iyo Habargidir? Waa may. Xaggaadaan iiga wadaa marka? Adaa gubatay, adaa dadkaaga qaxisay, adaa iswaashay, adaa harka iska saaray, macnaha harka iga saaray, haddana adaa dakana galay, adaa qolo walba la dagaalay, adaa isku taagay ogaadiin, adaa Majeerteen hore ula coloobay, adaa Isaaqay coodinay. Maxaa aniga ii keenaya haddana howlahan kale aad wado? Waa may. Animaan waalana maskaxda ma la'a. 4 kilo aad meelaha soo istaajiso oo aad tiri faqashina sheegta iyo waxaa ka bedeli karta arrimaha socda siduu gala Jaamac og yahay qabiilka Qabiilka laga hogaamiya, haa, waa ka baxay.
Ma ka baxday, ma ka baxday? Niyahown horta annagu Dhulbahanto ooyaya ma aanaan arag. Dhulbahante dagaalamaya, libtiisu bannaanka taallo, waxa uu ku dagaalamayana garanaya baanu annagu horta arkaynaa. Ma arkayno annagu Dhulbahante ooyaya ama Hawiye u ooyaya ama Habargidir u ooyaya ama cid kale u ooyaya. Annagu Dhulbahante libtiisu halkaa taallo, dagaalamayo, cadkiisa dhacsanaya baanu annagu horta aragnaa. Waa kow. Waa midda labaad arrintan aad hadda ka hadashay haddaan in yar kuugu noqdo, hadda Galmudug gobolka la yidhaaho, maamul goboleedkaas waxaa kula degan Dir, Daarood iyo Hawiyaa wada degan. Bal sida aad u fikirayso inay si yaroo liidnimo ah ay tahay, Daahirow, gobolkaas berri waa la soo weeraray. Kaba soo qaad tusaale, waa la soo weeraray. Xaq soo uma laha wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Direed dhammaantood inay iska garab dagaalamaan? Absolutely haa. Waa ku wada noolaayeen markay nabaddu jirtay, waa ku wada noolaayeen markay gobolkani maaragtay badhaadhayey. Waxay sidoo kale xaq u leeyihiin inay ku wada noolaadaan maalinka ay colaadu jirto, xabadduna ay dhacayso. Wiilkaa Fiqishinni dhulkan oo badhaadhsan buu ku noolaa. Dunidana ma jirto maalinka la ladan yahayna waan maaragtay laabtaasaan garaacanayaa, maalinka maaragtay colaade ay dhacdana waa fakatax. Dunida inaadeeru ma jirto. Wiilkaa Fiqishinni iyo wiilkaa Dhulbahante, laba wiil oo isu abti ah, abka abna u wada deganaa, dhib iyo dheefna meeshaas hadday iyagu gudahooda ay dagaalamayaan iyo hadday dad kale la dagaalamayaan ku wada noolaa weeye. Okay, xaq wuxuu u leeyahay wiilka Fiqishinni maalinka ay badhaalaha jirtana inuu halkaa libtiisa iyo wixiisa uu soo dhigto oo uu badhaalaha qaybtiisa ka qaato, maalinka ay colaadi jirtana colaaddaa qaybtiisa uu ka qaato. Waana sida ay dunidu u shaqayso. Wax la yidhaaho maalinka ay adiga kuu shidan tahayna maaragtay waynu meeshan waynu wada leenahay, maalinka colaadu jirtana adaa leh. Adigu qaabka aad hadda u fikiraysana, Daahiro, waa qaab noocaasa. War meeshan waxaa inaad waa soo kufiya ukaadi.
Ninkaagaa ogaadin kuu kaadin maayo, waxaad tidhi
War ukaadi de inaad dooda layskama dhex galo, waa soo kufinaya.
Waay odhanayaa kelmadda waxaad Daarood baad adigu ku hadlaysaa. Anigu haddaba mid baan ku leeyahay, wiil Isaaq baan ahay, nin Direed baan ahay.
Dee inaad u kaadi, ma dhamaysaninba doodayde.
Maya, maya.
Dhegey ha dhamaystay ukaadi inaad dood.
Doodii waa hadda doodii waa iga kala lumisay. Nin baanu maaragtay doodayna, wixii su'aaleed qabta dib baa loo dhigtaa inaad ero dooda lama dhex galo.
Dhulku ma guuro hadda.
Hadal, hadal wey, hadal.
Wado, wado.
Marka Daahirow, inaad erow si maaragtay filinkaagu ugu wanaagsanaado inta aad irirka aad duulinayso oo siyaasad fashilantay oo gude, hadday gudo tahay iyo hadday diba tahay intaba ka fashilantay aad taageerayso, waxaa kaaga fiican.
War wiilkaa in adeerkaa ah ee deegaankiisii ku dhimanaya in aad taageerto, siyaasaddiisuna ay gadantay oo dunida hadday tahay iyo hadday maaragtay guda tahayba siyaasaddiisu ay gadantay inaad taageerto.
Haddii isoo raac isku soo raacayo anigoo wiil sacadaha Majeerteen maamula dhisan lahaa oo Gaalkacyo degan, anaa iri magaalada Gaalkacyo waa laba qaybood, anaana maamul goboleed uga dhawaaqa, anigana sandulooga dhiga maamul jira. Faqashina taasay samayn doonaan haddii maamul aan laga fursanayn, wiilasha Faqashina saasay samayn doonaan oo iyagu waxay leeyihiin dhisan doonaan. Haddiise doodaadu ay tahay war nimanku meeshay degaane maamulkii wax ka dhisanayaane qadiidda dowlad difaaco maamulka wax ka qaybsadaano, adeer maanta aniga shabaabna soo weeraray, shabaab dagaal ku jirnaaye, Mareexaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa leeyihiin, wasiirka arrimaha gudahana waa leeyihiin. Dagaalka 100 wiil ma ka joogtaa? 50 wiil ma ka joogtaa? Jawaabtu waa maya. Ma aragtay qofka magaca Galmudug wato Mareexaan oo meelaha ka difaacaya? Jawaabtu waa maya. Ma jirtaa gabadh ama wiil calanka Galmudug u xiran yahay? Maya. Hees laga shidaa qolkooda qol ay leeyihiin ma aragtay? Waa maya. Okay, haddii maanta ay isdagaalaan Habargidir Majeerteen ama ay soo weeraraan Puntland iyo Majeerteen soo weeraraan meesha la yidhaahdo Galmudug oo ay koonfurta Gaalka ay xabadda ka soo bilaabato, wiilasha Mareexaan intay gurmadaan Sacad marka ka dhex dagaalamayaan oo Habargidir ma la safanayaan? Waa maya. Dhabarkay naga tooganayaan. So ayagana dhicinaya marka wiil Habargidirahoo Laascaanaya Ara Caddeeye Qarqara jooga ayaa mataqaanaa ka dhinac dagaalamaya nin Daarooda iyo cadowgiisa ah. Waa waxaan dhacayn oo wiilka Habargidir muxuu xabadda gudaha Isaaq oo leesh gudaya? Ma deegaan baa naga dhexeeya oo isku haysanaa? Ma dad bay aan iska dilin annaga Isaaq? Maxaan annaga sababta noo geysa qofkan Daaroodka ah oo annaga cadowga nagu ah maxay tahay? Wuxuuse wiil Mareexaana samayn lahayn oo Galmudug degan, dee wiil Habargidiroo degan ee Soolna iyo Sanaagna ma samaynayo. Xaqada taas wey. Dalka aad leedahay qayldhaanta horaan wadaynaa iyo beenta aadka u sheegi jirnay iyo soo baxaya Soomaalinimadii iyo wixii Hawiyaha lagu kicin jiray ee hana sheegin Daahir naga qalay haddaad leedihiin, dee soo bareera. Haddaad leedihiin waa annaga nin nagala adkaayo, Isaaq waa naga adkaaday, Habargidir noo taliya iyo Hawiyo noo taliyana, dee noo sheega. Laakiin annaga intuu garajaa maxaa tagay inuu madaxweynihiina wax ka sheego, inuu shalay loogaasoo Farmaajo ammaanaya, Farmaajo marka la weydiiso sanaag cayn ka waraya no comment yiri, na way ammaanayaa garaadka Xasan Maxamuud aan no comment dhino si cad uga hadlo xaqooda inay helaan waa yiriina wuu caayayaa, mooshaha laga keenu leeyahay, xilkaa laga qaado leeyahay, maalin kasta meelaha naga caynaysa dameerada nagu sheegaysiin iyo wax bini'aadamnimo ka baxsan. Haddana mataqaanaa war waxaas meesha nima ma shaqeeyaan, dadka way caqliyeysteen. Waxuse wiilka Mareexaan samayn lahayn wiilka Habargidir degan Laascaanna ma samaynayo. Waana mahadsanta.
Hal su-aal baan anigu doonaya inaan weydiiyo onagu iga raacay. Wuxuu yidhi marka barwaaqada lagu jiro ee waxa la wada qaybsanaya, nabaddu jirto, dadka isku deegaanka ah ee dhulka wada degan waxbay wada qaybsadaan. Marka colaadda ay jirtana colaaddana waa in la wada qaybsadaa, dhib iyo dheef macnaha. Okay, waa kula qaadanay qaacidada. Somaliland ka hor magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, marka gobolka Sool inta Habar Jecladu iyo Isaaqu degaan laga reebo, 1998 waxaad kula midowday Harti oo aad maamul kula dhisatay. Waxaad qaadatay 17 xildhibaan oo Puntland lagaaga magacaabay. Waxaad qaadatay madaxweyne ku-xigeen, waxaad qaadatay wasiiro. Ma Puntland markaad tegaysay maxaad u odhan weyday ee barwaaqada lagu jiray ee aad walaalaha maamulka la dhisanaysay, war deegaankan anigu keligay ma dego, waa layla degaa, Faqashini baa degan, xildhibaanadan reerka lagu bixinayo ee reernimaha lagu siiyo, maxaa 17-ka xildhibaan wax uga siin weyday? Maxaad saamigii aad Puntland ka qaadatay qaybtaada aad uga siin weyday? Hal xildhibaan ma ku leeyihin? Maalintii Somaliland timi codkoodii xildhibaankooda kula soo baxeen oo baarlamentariga ku fadhiyaan. Laakiin maalintii reerka ta Puntland ee reernimada lagu bixinayay iyo deegaanka lagu bixinayay maxaad u siin weyday? Maxaa maanta oo dagaal iyo dhibaata jirto ee wax wada lahaanshihii keenay? Bal dadka u qanciy intaasoo ka sheeg, waa ka bax.
Ah, but good question. Good point. Yes, Landere. Yes. Ah.
Waxba in adeero good point, waxba ha dhihin Daahiro, waxaas waaba iska easyba. Niyown maalinkaas iyo maanta horta farqi weyn baa u dhexeeya. Tusaale haddaan tusaale yar ku siiyo, maanta Wiilka Isaaq ee Xamar jooga, ee xildhibaanka ka ah, ee wasiirka ka ah, cid kaluu u doodaa iyo cid kale uu maaragtay uu ka hadlaay miyaa jirta? Ilaa Hargeysana Ilaaha ka yeela. No, ma jirto. Sideedaba ruuxu marka uu dadkiisu go'aanay iyagu qaateen oy dadkaasi maaragtay ku midaysan yihiin uusan jirin, ee ninkani uu shaqo tegey, cidna maaragtay inaadeer uma doodo, cidnana waxba kama qaybgeliyo, isagii baa dheef raadis. Ma garat? Kan Fiqishini hadduu raadsan lahaana waa heli lahaa. Ma garat? Wiilkaa Isaaq ee maanta jooga Xamar jooga iyo kii shalay maaragtay Somaliland joogay ee Dhulbahantaa ahaa iyo kii shalay joogay Puntland, same weeye. Marka su'aal adiga kugu soo noqonaysa inaad i weydiiso waa laga fiicnaa, ma garat? Haddaad aragto wiil Isaaqa oo wasiir ah oo xildhibaan ah oo u doodaya xaq ummad kale oo Xamar jooga, war soo celi su'aashaas, ma garat? Marka inaadeer maaragtay taana wax sababaysa maaha wax kale, inay nimankaasi garasho la'aan yihiinna ma aha, laakiin waxa weeye haddee bulshadii ay ka yimaadeeni waxaan maba taageersanaba, lamana socdaan, ku aragtina lama aha. Marka nin keligii baxay cid kale u doodi maayo, nin dee isagu waa ka gara bixi karaa ka kalaana. Hadda Fiqishinida halkaa Somaliland tagtay iyo Dhulbaantaha Somaliland tegey labaduba waa qadhaab tegey, dadku kuma qanacsanayn deegaankii. Waxaana ka garanaysaa kicitaankan maanta sida ay u midaysan yihiin baana ka garanaysaa. Wixii lagu midaysan yahay ummadduu ka dhex muuqda. Maalinka la midoobay Fiqishini guddigaas hadda 33-ka dee qaybteeday leedahay. Marka inaadeer su'aal adiga oo horocow su'aashaas dee adayba kugu soo noqonaysaa.
Waa dhamaysan malaya, waa dhamaysan malaya su-aashii.
Aniga su'aalka i daba taal, su'aalka i daba taalo.
Ma dhamaysan.
Okay. Inkastoo su'aashii oo hal cag weydiiye aada ka jawaabin oo aad ka gargaratay, tan kala bal hoo oo ka jawaab. Su-aashu waxay tahay, Cali Khaliif Galaydh maamul uu madaxweyne ka yahay oo la Qaatumaa la dhisay, gole wasiirada iyo xildhibaano u yeeshay iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Faqashini maxaa wax looga sii waayay haddii Dhulbaanto xuquuqdaan? Maxayse Warsangeli wax uga sii waayeen?
Okay, su'aashaas inaadeerow oo Cali Khaliif Galaydh maamulka uu isagu dhisay waa ku jira Fiqishini, waxaa ku jirtay ilaa afar nin baa ku jirta. Dee wixii haddaadan garanaynin oo miidiyahaana ayna kor u soo bixin.
Inoo sheeg, ani ma garanayna xilkii inoo sheeg, xilka ii sheeg, xilka ay hayeen ii sheeg.
Ya.
Madaxweyne ku-xigeen may ahaayeen? Guddoomiye baarlamaan may ahaayeen?
Inaadeero, hadda intaad meeshaa gasho eeg Daahirow, waxan wayba duuban yihiin ba. Inaadeer, intaad gasho miidiyaha, intaad gasho soo raadi xilalkii ay hayeen, hadday xildhibaannimo ahayd iyo hadday jagooyin kala ahayd, intaba waad soo helaysaa. Ama dhibaankaa ku jira.
Ku weydiiye halkay marka waa cadda fiiri. Annaga guddoomiye baarlamaankana waa naqaanaa Qaatumo, madaxweynihii Qaatumona waa naqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa naqaanaa. Xilkay hayeen noo sheeg hadday nimanka meesha degaan.
Haddee inaadeer eeg, su-aasha igu soo celcelin Daahirow, waxaan ku yidhi miidiyahaas inaadeer ku jirtaa xilalkii Fiqishini uu xukuumaddaas maaragtay aan taabada gelin uu ka hayey ee uu Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, ee uu ka siiyey, hadday Warsangeli tahay iyo hadday maaragtay Fiqishini tahay iyo hadday Maxay u gargaartaba tahay, inaadeer halkaasna waad ka soo helaysaa, ma garad? Iska daa Tii baalkii Xagla Toosiyo tiisii bay ku jirtay.
Anaa anaa haddaba ku sheegayso. Dhegeyso. Qaatumo. Fiiri, Qaatumo waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, nin Bahar Soomaal Dhulbaanto ahaa. Guddoomiyahana Maxamuud Maxamed Cumar nin la yidhaahdo, reer Sheekh Cumar baa ka ahaa, nin qaalida oo Dhulbahantaha, guddoomiyaha baarlamaankana u ahaa. Haba yaraatee xitaa golaha wasiirada ay samaysteen iyagoo kuma jirin qof Faqashan iyo qof Warsangeliya. Waxaase waa been iyo waxaan jirin. Haddaad doontana iminkaan ku wada akrinayaa qabiiladoodii. Waxa ay maanta ee la raadinayo yaa leedahay Faqashini hala wadaagaanana. Waxa weeye Dhulbahantoo maanta Puntland kule madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano kuleh ayaa diiday inay Puntland kamid noqdaan.
Wiil Habargeena yeelamayo inuu ka mid noqdo maamul oo nin Daarooda madaxweyne ka yahay. Haddiise xushmo ay jirto oo gobolada waqooyi ama Sool Sanaag Cayn ay Farashini ku xushmaysan yihiin, dowladda Soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa ku jiro rag iyo gabdho laga soo doortay Sool Sanaag iyo Cayntaas ashrigiis ka yimid oo Isaaq leh oo Warsangeli leh. In la baabi'iyo iyo Habargidir iyo Isaaq la isku dhifto, waxaana ciddaan cid yeelaysa maaha. Hadduu ninka Dhulbahantaha ninka yahay Hartiyo Kablalaho Daarooda, wiilka Habargidir Faqashinina waa nin Hawiyaha oo Irsamaalaha. Hadalku intaas ku dhegyahay. Daaroodka waxaa nooga dhow walaalnahay Isaaqa. Lama rabo maantood in annagana raadsaano haddaa soo jabtaan ma jiraadaan si Afrika magaalnimo aha. War Ilaahay ka baqa, war maamulkiina wax dhista, maamulka sharaf annaga wax kumaan lahayn. Weliga waa isdilaynay.
Weliba
Okay, Su'aal baan ku weydiinayaa, Daahirow.
Nagama dhexeeyo.
Nagobo intaad weydiin.
War hadalka war dhammaantiin waa salaam.
Hayena.
Ukaadi,
Nin degaankaa su-aashaa weydiiye, aniga weydiiye, aniga ka jawaabaya.
Waa anaa ku sheegaya ka ahaa Xagla Toosiye. Kabacdi waa tii aad saddexda madaxweyne samaysateen. Mid Indhasheel buu ahaa, waa nin Dhulbahanta ah. Midna Biindhu ahaa, waa nin Dhulbahanta ah. Midna Axmed Karaash buu ahaa, waa nin Dhulbahanta ah. Intaa midna Faqashini maynaan maqal, kumana jirin. Xilli uu ka hayay tii Khaatumo ee dhoweyd ee aad dhisateenna kuma jirin. Markuu leeyahay iminka ta Puntland waa niman horgalla ah oo sida Xamar oo kale tegey oo niman shaqo tegey ma ahayn. 1998 Dhulbahanta 13 isim buu leeyahay. 13-koodii isim 14-koodii isimba waxay ka qayb galeen Puntland oo ay wax la dhisteen, saamigoodiina way qaateen. 17-ka xildhibaan ay ku fadhiyaan iyo madaxweyne ku-xigeenkana way ku leeyihin. Ma ahayn qof shaqo tegey maaha. Reerku dhammaantood Puntland bu deegaankooduna deegaan Dhulbahanta dego oo aan Puntland hayna ma jirin. Taas waa taa. Maanta today 45 xubnood baa magacawdeen. Iskabadda ayu wixii hore oo dhan 45-ka xubnood aa magacawdeen ee aa golaha baarlamaanka liiga ugu tala gasheen iyo maamulka iyo jabhadda, 15-ka reer baa ku qaybsateen. Nimankii Maxamuud Garaad ahaa waxaa siiseen 14, lix waxaa siiseen Ugaadhyahan, shanna waxaa siiseen Jaamac Siyaad, afarna saddexna waxaa siiseen Wacays Adag. Waa today reerkiinaa qaybsaday oo aa qaybsadeen. Maanta 45-ka xildhibaane 45-ka guddida ah ee aa u magacowdeen deegaanka, qof aan Dhulbaanta ahayn ma ku jira? Waa hebel dah, ka jawaaba.
Nin waxaan u malaynayaa inta qol ku jirta dhammaantood waa salaamaya, inta hoos fadhida iyo intaa kor saaranba nin kastaba qaabkiisa ku salaamaya. Ninkaas laba su-aalood buu weydiiyey, labadaba anoo kala qaadaya ka jawaabaya. Ana laba su-aalood dambe ayaan weydiin doonaa, Daahir baan weydiin doonaa, waayo ninkan hala anaga wax su-aalo naga dhexeeya ma jiraan, maadaama xabadun baa noo dhexaysa.
Meeshaan xabad ma taal.
Waaye may hadalkan wadaaba anagu labadaba Ilaahay waa nabare.
Halkan xuduud ma laha.
Waxaa weeye taa hore horta Xagla Toosiye xilligiisii jabhad bay dagaal Kalshaala baa dhacay. Dagaal Kalshaala marka laba qabiil isdilayaan, labada qabiil qabiil saddexaad wuxuu u soo galaa waa qalad. Meesha waxaa isku dilaya Axmed Garaad Dhulbahanta ah iyo Isaaqoo wada socdaa. Marka Habargidir oo Fiqishini ah inay u soo hiiliso dee lama baahan, cid u dalbatayna ma lahan. Gooja Caddaa la isku dilay, 3 sanaa la isku dilay. Gooja Cadde ninkii lahaabaa qabsaday, maantana haysa. Taaseedoo dowlad jirtaa oo xildhibaano iyo baarlamaan iyo meel lagu doortay ma ahayn. Laba mid unbaa su-aashii noqonaysa: waa tii Khaatumo State iyo midda hadda taagan ee hadda socota SSC Khaatumo. Okay, tii Khaatumo State baa ku horeeraya. Khaatumo State saddex madaxweyne loo sameeyey. Saddexda madaxweyne waxay ahaayeen Dhulbahanta, waa run. Markaa waxaa meesha imanaysa yaa Fiqishin wax ma ku lahayn. Fiqishin waxay ku lahaayeen hal xildhibaan, waxayna keeneen shirka. Eeg, qofku wuxuu og yahay inuu ka hadlaa fiican. Degaanka annagaa joognay, waa degaankayaga. Anigu hadda Somaliland, ninka Somaliland ah Isaaq isaga og intay ku bilaabatay, ka Puntland ee Hartiga, Harti oo dhan isaga og intay ku bilaabatay, ma 40 ama 50ba. Waxay keeneen laba gaari, waxay keeneen 100 geela shirkii Taleex. Labada gaari waxaa saarnaa 36 nin. 36-kaa nin waxay keeneen shuruud. Waxay dhahdeen nimanka maamulka Khaatumo dhisaan, Dhulbahanto deegaanka wadaleena wuu naga dhexeeya, waxaan u baahannahay waxa aan ku leenahay. Qofka Fiqishiniga wuu soo qabsan karaa, haddaa been sheegay wuu beeni karaa. Hal xildhibaan bay qaateen, wasiirka beerahana way qaateen. Taa Khaatumo ee saddex madaxweynaha kaga baxayaan, waayo Soomaali haddaan nahay waxaynu aragnaa keliyaha meediyaha waxa weeye waa kursiga sare, laakiin ma eegno power sharing. Power sharingna degaan baa lagu qaataa. Fiqishini wayna la degaan.
Haddaanu ka badanay macnaheeda maaha inaanu ka bursano, laakiin waxa ay leeyihiin way leeyihiin, tii hore way lahaayeen, way qaateen, tanna way qaadan doonaan. Waa niman xiliyahooda ku degan, niman la dulmiya kara ma aha. Intaasoo boqol iyo sanay deganaayeen. Weli meediyaha ka midan maqal Soomaalida kale Fiqishini oo cabanaysa ama Fiqishini oo wax ka cabanaysa. Marka taasaa ku cadaynaysa inay yihiin niman degaan ah, waxba aan laga dulmiyi karin, waxba aan laga qaadi karin. Laakiin Soomaalida waxay ku qaybsataa waa degaan, degmo iyo tiro ama degmo. Okay, tan waxaa tiri 45-ka ee Halac ka hadlay. 45-ka waxay ku leeyihiin, 45-ka 42 waa Dhulbahante. Saddexda soo hadhay baan idiin sheegayaa. Mid waxaa weeye waa Fiqishini, waa deegaankay ku heleen. Midna waxaa weeye waa geri, way degan yihiin. Midna waa Gabooye. 45-ku saasay u qaybsan yihiin. Halac, hadday kaa khaldan tahay, waxaan u malaynayaa inaad dib usoo akhrin doonto, aad waqti dambe iyo energy dambe gelin doonto. Tan maanta taalana meel bay ku wada dhimanayaan oo ninka Dhulbahantay, ninka Fiqishini, caawada haddadaan kula hadlayo Gooja Cadde ayay difaaca kaga wada jiraan oo waa niman sigaara kala qaadan, meel ku wada dhimanaya. Ta Isaaqa ku taageer, maadaama dhowr iyo toban sano aad taageersanayd, dilkii Saado Cali aad gashay, Isaaq wax badan aad isla soo marteen, maanta oy tahay meeshii gebagabada, adoo halganka kii Kalshaale ka soo bilaabay oo haddeer halgankii gebagaba yahay, so lama odhan karo waxaa tahay nin lacag qaatay ama nin diidan maamulka Daarood, markii horena dantiisa kula socday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allaan ku bilaabaa, naxariista guud, naxariista gaar ahaaneed. Caawa halkaa wax yaab laha ka dhacay. Caawa waa kaa caqligii raggii Dhulbahanta, waa kaa. Caawa wuxuu yidhi markii la dhisaayay Khaatumo ee Taleex la isugu tegey, waa ka soo qayb galeen, awood qaybsiina weydiisteen, waxaan siinay hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha.
Horta hadalkaa bedel, wax weydiisi maayo, wada qaybsi bay.
Maya, awood qaybsiga waxay ku heleen Faqashini.
Awood qaybsi bay ku heleen, ha isku dira hadalka bedesho.
Okay, awood qaybsiga waxay ku heleen Faqashinigaa tiri hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha, beerta ku taal xageynta.
Maxaa la helay? Afar wasiir bay ahaayeen waxa meesha yaallay, saddex Dhulbahanta qaatay iyo halay qaateen bay.
Dhegeyso.
Haye, ku soco.
Okay, marka awood qaybsigii la sameeyey, Faqashini waxaa ka soo gaaray hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha. Beeraha Afgooye ku yaala kow.
Xildhibaanada 18 bay ahaayeen. Maxaa ahaye? Maxaa kale qaadan kara? 18 bay ahaayeen.
Okay.
Haye.
Okay, waayahay. Waxaa tiri shalay waxay magacaabeen Dhulbahanta 40 iyo guddi ka kooban 45 xubnood. Xogtaan hayni waxay ahayd 45 kuba inay iyaga ahaayeen, laakiin waxaa tiri war been baad sheegaysiin, 45 ma 42 waa Dhulbahanta. Kow, midna waa Gabooye. Kow, midna waa Habargidir, waa Faqashini. Labo, midkii kalena waa qola
Midna waa geri Koombe wey. Waa geri.
Geri buu ahaa.
Midna waa Geri Koombe.
Ah.
Haa, shalna xildhibaan. Maantana afartan iyo shan xubnood.
Sababta way degaan geri dhinaca Buuhoodle degaan.
Okay, maanta anaga Gabooye xabad xabad baana siisay. Habargidirta halkaas ka dagaalamaysa xabad, ee Geri Koombahana xabad. Guddiga waxaa ka mid a. Okay, haddana dagaalka ku jirnaa miya?
Waa Saddex dee, xabaddani maxay ahayd, Daahirow? Saddex weeye.
Maya, hal xabo, hal guddiga hal xubin waxaa ku yeesha Habargidir, hal xubinna waxaa laga siiyey Gabooye.
Laakiin marka Dhulbahanta hal baa ka dhimanaya.
Hal xubinna waxaa laga siiyey meesha la yidhaahdo Geri Koombe. Marka micnaha Habargidir hal xubin ay yeelatay. 45-tii, 42 waxaa qaatay Dhulbahante, Gabooye iyo Geri iyo Habargidir xabad xabaday heleen, hal hal xubin. Marka caawana wuxuu leeyahay
Degaan ba wax lagu qaadanaya soo maaha? Ilaa ari cadday qaranay degaane.
Okay, marka micnaha haddii dowladdii Khaatumo aan ku yeelan hal xildhibaan iyo wasiirka beeraha aan ku yeelanayno, oo guddigii deegaanka loo magacaabay aan ku yeelanayno hal xubin haddaan ku yeelanayno, and then way aan ugu jirnaa anaga marka oo aan fulinta ugu jirnaa, qoryaha u wadanahay, wiilasha aad sheegaysa isku meel ugu dhimanayaan? Waa su-aal adiga hadhow inaa ii joogta u baahana. Halkan halka aan kaa taagana war annaga dad saasa ma dhihin. Annagu madaxweyne ku-xigeen baana isu quurin inaan qaadano, laanu xubinaa sheegaysaaba see ugu yeelna xubin qararaha wey ilaa Laascana maayir ku-xigeenka ahay see ugu yeelna soo inana kala gooyo maahan guddiga oo 20 Faqashin iyo 20 Dhulbahantaa la
Meelgaar laftigeeda waxaa
Haa, marka waxaa soo socdo iyo caqliga Dhulbahantuhu taasaa ka markhaati kacayso.
Wiil Habargidirna oo nasabana bahdilkaas ma qaato. Weligeed dhacay Habargidir lama qaado, laakiin mooyi balaa kalaa malaha na haysto, waxbaa na haysta. Waxaa idinka waxaa laga yaabaa hadda qofkaa sheegaysa nin Dhulbaantaski ama Dhulbaantuhu intay dhaleen Dhulbaanta smoodin iska yahay, laakiin ninka Habargidir dhiig buu leeyahay, waa nin dagaalama, xaqiisa lama cuno. Qodobka waxaa usoo laabtay ah oo nin shalay waana taageeraysay, maanta maxaa nooga timi? Lacag baa lagu siiyey mise state? Kow, aniga ma ogoli maamul saddexaad oo Daarad leeyahay oo maamulo Soomaaliya kusoo biiray. Kow. Labo, waxaan ka dhiidhiyey oo ka hor imid in garaadka guud ee Dhulbahanti inta fagaar soo istaagay isagna cayb muujiyey oo yiri laa yaa Isaaq, sababta laa yaa Isaaq waxaa kusoo xigi doonta tin caawa uu yidhi oo ah laa yaa Hawiye aa ku xigaysa, waana sugayni, waana caawa naguna dhaha. Saddex, Dhulbahante oo ka aamusa Farmaajo markii la weydiiyey sorry saraaga cayiri no comment yiri, ayay Dhulbahante ka aamuseen, u doodeen, u hiiliyeen Xasan Sheekho yidhi xaq bay xaqooda waa in la ilaaliyaa oo xaquuqdooda la qiimeeyaana. Intaad isku tagteen Laascaana gudaha waxaad tidhahdeen madaxweynaha dalka waxaa ka ah Farmaajo wiil noo ah, Xasan Sheekh iyo digirtiisa iyo dameeriisa ma naqaan. Markay ii muuqatay inaad tahay nin qabiili, anigana waxaan ahay qabiili. Shalay haddaa midnimo iyo Soomaalinimo iigu siraysay oo aan sameeyahay heesihii Soomaaliya keliya dibadda ku dhoofo oo libi dhimaysa Laascaana aan ku lahaa, maanta waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka raac mise ibiyo dhalaanatiida saddex habeen kolkuu qado sandulluugu soo noqon. Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi. Waqooyi baa tahay, waqooyi caasimadeedana waa Hargeysa, Hargeysana waa Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeedii. Adiguna halkaasaa ku qasban tahay. Haddaad iimaan leedahay ama Puntland iska raaco, daaladnimo ku raac, ama Isaaqaagana joog, laakiin ha sugin wiil Habargidir intaa xubin siiso hal xildhibaan inay u dhintaan wiilasha Habargidir. Waa cay, waa aflagaado. Taasaan aflagaado noogu fura, taas sababteeda ayaana hadda beri shirinayaa odayaasha Habargidir ee masjoogiya iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka oo war cad baa ka soo baxaya Habargidir. Waa mahadsanta.
Daahirow, su'aal baa ku weydiinaya.
Sug, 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 Sug.
Aadanow.
War hala caws.
Aarka u kaadi deenaada.
Hayaan.
Inaad waxba weydiiyo, sug. Waxba weydiiyo aan uga jawaabay, sug.
Hal su'aal baan qabaa. Israacsanno. Annagii Daahir.
Waayo labadeedaa noo furnaa inaad hadalka adigu hadda ma joogin.
Yaxyow, hal su'aal baan may ku dhex weydiinayna adeer. Meesha waa la iska sheekaysanayey. Su-aashaan ku weydiinaya wey, maadaamaad noo saxday oo tiri hal xildhibaan baa siinay, annagu waxba maanaan sii faqashini, annaga xildhibaanka iyagaa la soo baxay, xildhibaan bay baarlamaan.
Ku darso. Waar horta Daahir weerarka soo qaaday, weerarka soo qaaday, weerarka ay soo qaadeen anagoo jawaab baanu ka bixinay. 200 kilomitir baanu ka soo riixnay, caawa 8 kilomitir bay ku jiraan. Taasina waa dagaal annaga iyo Isaaq noo dhexeeyo, mid halkan kaga doodaya maaha. Kulle waanan kala baxaynaa waqti aan saa u fogeyn. Tan kale ee Fiqishini, Fiqishini niman ma aha wax la siiyo, niman ma aha wax loo dhiibo. Waa niman xiniyahooda ku degan SC, waa niman aanu isku degaanahay, waa niman aanu cid kasta isaga dhownahay, waa niman ooda ab ka dhow, abti iyo seediba aanu isku nahay. Xildhibaanka ay qaateenna waxay ku qaateen degaankooda, wax aanu siinay iyo wax martinimo lagu siiyey iyo niman loo garbaduubay iyo niman noqda ma aha Fiqishini intaan ka aqaano. Tan guddiga hadda ah waxana waa kumeelgaadh, kumeelgaadhna waxba laguma qiimeeyo, waayo dagaal baa socda. Guddigan waxa weeye guddigii halganka ka shaqayn lahaa. Marka maadaama ay taladii ku jira cuqda Daarood qaba, meeryahana u jooga, cuqdadaa Daarood ku joogo, bahashaas way soo baxday. Marka taana maxay ahayd intaa kuugu kogaad. Su-aasha waxaan uga jawaabayaa halac meeshuu ku dambeeyaan arkaynaa. Intaasaan kula ilaadaan anigu waxaa kaaga dood badanna kula sii geli maayo. Labada su-aalaan qabay waan wax intaan doonaya waan helay, biyo dhacaaga waan ogaaday, intaad jirta waan ogaaday. Marka inaa hawshaada wada, Daahiro.
Midda aan leedahay
Aarkow, inaadeer waa degine ukaadi.
Dee haddaan ku haynaa siyaasadda kasoo horjeedo ku necba.
Su'aal baan ninkaa weydiinaya. Ordaahirow, dee su'aal baan ku weydiinaya.
Haddaan siyaasada adduunka siyaasadda soo jirtay waa suriixan jirnay, maxaad nacayb uga dhigtay?
Ar meega soo wareeji dee inaad Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa.